Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku hanjabay in hakad uu gelinayo ganacsiga u dhexeeya dalkiisa iyo Spain, kadib markii dowladda waddankaasi ay diiday in Maraykanku saldhigyada ay ku leeyihiin halkaasi ay kaga duulaan dalka Iiraan. Haddaba muxuu yahay saldhigga Navista Rota oo qarnigii 19aad loo dhisay ciidamada badda ee dalka Spain, laakiin Maraykanku uu la wareegay sanadkii 1953-kii, kadib markii heshiis uu la saxiixday hogaamiyihii keligii taliye ahaa ee maamulayay Spain, Francisco Franco? Ujeeddada heshiiska uu galay ay ahayd in laga fududeeyo cunaqabataymo Qaramada Midoobay ay ku soo rogaysay dalkiisa ilaa sanadkii 1945-kii. Saldhiggu waxa uu ku fadhiyaa dhul cabirkiisu uu yahay 24 kilomitir oo isku wareega, waxaana ku xidhan nooc kastoo maraakiibta dagaalka oo Maraykanku uu leeyahay, iyadoo sidoo kale uu jiro saldhig ay ku degi karaan diyaaradaha ugu waaweyn ee Maraykanka oo ay ka mid yihiin kuwa fuliya duqaymaha istaraatajiga ah. Ujeeddada Maraykanku u xushay halkani waxay ahayd qarnigii hore inuu kala socdo dhaqdhaqaaqii awoodda badnaa ee Midowgii Soofiyeti uu ku lahaa badaha Mediterraneanka iyo Atlantiga. Saldhigga Navista Rota ayaa waxaa ku sugan 16,000 oo isugu jira askar Maraykana iyo qoysaskooda, waxaana hawsha ugu culus uu qabtay sannadihii 1970meeyadii iyo 80meeyadii oo Midowgii Soofiyeti joogitaan xoog badan uu ku lahaa badda Mediterraneanka, Maraykankuna uu ka basaasi jiray saldhiggiisa. Trump waxa uu doonayaa in saldhigani ay ka duulaan diyaaradaha fuliya duqaymaha istaraatajiga ah ee duqaynaya Iiraan, kuwaas oo ku soo degi kara kuna nagaan kara, isla markaasina shidaalka ka qaadan kara, aan lagu aamini karaynin meelaha ka dhow aagaga dagaalka, iyadoo aanay fududayn in gantaalaha Iiraan ay gaadhaan Spain oo masaafo ahaan u jirta 3,186 mayl. Waxaa kaloo saldhigga Navista Rota ku xidhan karaya maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka uu ku nagaan karaa inta colaadu ay socoto. Laakiin Spain waxay iska diiday in dalkeeda laga duqeeyo waddan kale oo dagaalka lagula jiro qayb aanay ka ahayn.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.